Wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed kadib guushii weyneed ee uu ka gaaray hogaamiyihii maamulayey maamulkaas ee Cabdicasiis Laftagareen. Ammaanka magaalada Baydhabo oo si weyn loo xaqiijiyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kaga dhawaaqaya go'aamo waaweyn oo saameyn ku leh siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaalka sida uu yahay, qorshaha culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka 2026, cabsi xooggan oo laga qabo inay dagaallo ka qarxaan magaalada Baydhabo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu jiro isqabqabsi xooggan oo ka dhex jira xubnaha u sharaxan xilka Koonfur Galbeed kuna jira safka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba sidee loo kala saarayaa siyaasiyiinta miisaanka culus? Muxuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qancin karaa siyaasiyiintaasi? Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay saameyntii cusleed ee Itoobiya ay ku lahayd gudaha Soomaaliya oo lasoo afjaray iyo isbeddel weyn oo ay dowladda federaalka ku samaysay faragelintii dowladaha shisheeye ay ku samayn jireen siyaasadda Soomaaliya markii ay qaaday tallaabooyin waaweyn, iyo madaxweynaha Puntland oo shaki xooggan uu ku beermay, xilalkiina ka qaaday wasiiradii ugu badnaa, iyo Deni oo ka baqaya dagaal kaga yimaada Villa Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like noo saar, sidoo kale sii share garay, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin khiyaarey. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu damacsan yahay qorshe culus oo ku aadan doorashooyinka 2026 dalka ka dhacaya, waxaana haatan qorshihiisu uu yahay in uu si weyn meel isaga saaro siyaasiyiinta mucaaradka diidmada ay markaasi kala hor imaan karaan ama diidmada ay markaasi ku diidi karaan qorshihiisa ku aadan in doorashooyin uu qabto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararkaanu helayna waxay sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib guushii weyneed ee uu ka gaaray Cabdicasiis Laftagareen. Shalay magaalada Baydhabo waxaa gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ay qayb ka yihiin wasiiro kala duwan oo ka mid ah wasiirada ugu waaweyn ee dowladda, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ee markaasi arrimaha dibadda, wasiirka awqaafta arrimaha islaamka iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka ayaa si weyn loo xaqiijinayaa, waxaana halkaasi kusoo wajahan saacadaha soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha uu halkaasi madaxweynuhu u tegayo waa in uu muujiyo awooddii uu meesha kaga saaray Cabdicasiis Laftagareen, inuu markaasi Cabdicasiis Laftagareen u muujiyo in uu si markaasi la yaqaano kaga adkaaday, markaana tegey madaxtooyadii Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynuhu halkaasi waa uu ka hadli doonaa, khudbada ayuu ka jeedin doonaa, shacabka ayuu la hadli doonaa, siyaasiyiinta ayuu halkaasi kula hadli doonaa, waxaana uu diri doonaa fariin weyn oo uu markaasi u dirayo amaba uu la wadaagayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn markaasi isaga uga soo horjeeday qorshihiisa amaba aragtidiisa ku saabsan doorashooyinka ee ka qabsoomaya ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bandhig siyaasadeed ayuu sidoo kale Baydhabo ku samayn doonaa, waxaana halkaasi uu ka shaacin doonaa in magaalada Baydhabo ay markaasi noqonayso meesha ugu horeysa ee dowlad goboleedyada ee laga qabanayo doorashooyinka tooska ah ee la midka ahaa kuwii laga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu hadda dareemayo neecaw siyaasadeed oo weyn kadib guushii uu ka gaaray Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintaasi waxay u tahay mid aanan u wanaagsanayn xaggooda tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego. Wahagaag, dhinaca kale cabsi xooggan ayaa waxaa laga qabaa in ay dagaalo ka qarxaan magaalada Baydhabo markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu jiro isqabqabsi xooggan oo ka dhex jira xubnaha u sharaxan xilka Koonfur Galbeed kuna jira safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira siyaasiyiin aad u fara badan oo u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena saaxiib la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa ku jira, xisbigiisana ka tirsan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee loo maareynaya siyaasiyiintaas miisaanka culus oo dhammaanteed madaxweynaha saaxiib la ah, nin welibana damac xooggan uu ku jiro oo ku aadan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Saddexda nin ee ugu culus waa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, wasiirka dekedaha Cabduqaadir Jaamac iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud. Saddex nin oo madaxweynaha aada ugu dhow, islamarkaasina ee u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna suurtagal ay tahay inay xilkaasi damacsan yihiin. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Si kastaba aad iyo aad ayaa la isku weydiinayaa sida.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareyn karo qorshaha ku aadan in intaas oo rag ah ay markaasi ku qancaan in madaxweynuhu uu hal qof oo keliya markaasi ka xusho. Laakiin waxaan ogaanay in isqabqabsigooda uu dhalin karo markaasi kala shaki xoogan, kadibna ay markaasi imaan karaan dagaallo, maadaama xubnahaasi ay saameyn badan ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana aad ugu saameyn badan oo marka dhanka ciidanka la yidhahdo ciidamo iyo heli kara ninka la yidhahdo Xasan Eelay, waxaana suurtagala in Xasan Eelay uu waayo xilka madaxweynaha. Sidoo kale Cabdiqaadir Jaamac ayaa waxa uu isaguna taageero caalami ah ka helaya Turkiga oo si weyn uga qayb qaadanaya sidii naha uu halkaasi ugu fariisan lahaa amaba kursiga Koonfur Galbeed ugu sarreeya uu ugu fariisan lahaa Cabdiqaadir Jaamac. Xaalku waa mid markaasi aad iyo aad aanan u fiicnayn siyaasiyiintaas loolankooda marka la fiiriyo. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogo laga helay xaggiisa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu markaasi ku qancinayo xubnahan in uusan shaqsi gooni ah taageeri doonin, dhammaantoodna doorashada ay si toos ah oo furan u geli doonaan, ciddii guulaysatana markaasi ay soo bixi doonto, natiijadaasina ay tahay in lagu wada qanco, laakiin aysan dhici doonin in qof gooni ah uu kursiga u xiro. Taas ayaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu markaasi ku xaliyo kiiskaasi. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markaanaanu eegno warbixin ku saabsan Etoobiya saameynta ay ku lahayd Soomaaliya oo lasoo afjaray. Siyaasiga mucaaradka ah ee waddanka Etoobiya ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed ayaa sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ay muujinayaan in Addis Ababa ay si tartiib tartiiba u luminayso saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya, isagoo arrintaasi ku tilmaamay guuldaro diblomaasiyadeed oo kale oo soo wajahday dowladda Etoobiya. Hadalka siyaasigan Itoobiyaanka ah ee mucaaradka ah ee la yidhahdo Jawaar ayaa yimid kadib markii madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen si fudud uu xilkii uga tegey dowladda Etoobiya oo ku tashanayana ay wax taageero ah siin weyday. Lafta Gareen oo muddo dheer loo arkayey siyaasi si dhow ula jaanqaadi karay amaba ula jaanqaadayay Etoobiya ayaa sidaasi ku beenowday, waxaana uu baneeyey xilka, taas oo noqotay dib u dhac weyn oo ku yimid saameyntii Addis Ababa ay ku lahayd maamulkaasi. Bayaan uu soo saaray Jawaar waxa uu ku dooday in dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay si xeeladaysan uga adkaatay Lafta Gareen, islamarkaana ay meesha ka saartay fikirkii ahaa in Etoobiya ay weli awood leedahay in ay difaacato xulafadeeda gudaha Soomaaliya. Waxa uu siyaasigan sheegay in Lafta Gareen uu maalmo ka hor intaan xaaladdu isbedelin u safray Addis Ababa si uu ula tashado ra-iisul wasaare Abiy, islamarkaasina uu dib ugu laabtay Baydhabo isaga oo wata kalsooni iyo ballanqaadyo. Si kastaba, Jawaar oo ah siyaasi mucaarad ah oo aad looga yaqaano Etoobiya waxa uu xusay in ballanqaadyadaasi aysan waxba ka bedelin xaaladda, maadaama ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa magaalada aysan awoodin in ay markaasi badbaadiyaan, waxaana uu sheegay in arrin aanan wanaagsanayn ay markaasi haleeshay. Waxa uu sidoo kale na tilmaamay in hadda Etoobiya saameynteedii si weyn ay markaa u bedeshay amaba ay hoos ugu dhacday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku xakameyneyso faragelinta dowladaha shisheeye ay markaasi ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland oo shaki xoogan uu ku beermay ayaa xilalkii ka qaaday xubno wasiire ah oo aad u badan oo weliba aad isaga ugu dhowaa, aadna u aflagaadayn jiray madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiirada xilalka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa iyo wasiirkii warfaafinta oo markaasi lagu magacaabayay Caydiid Dirir, kuwaasi oo iyagu ahaa kuwo si weyn markaa oo ka baxsan xayndaabka ee anshaxa siyaasadda u aflagaadeyn jiray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiradan ayaa sidaasi xilalkooda ku waayey. Saciidani ayaana cabsi qaba oo ku aadan in lasoo hujuumi karo oo dhinaca Villa Soomaaliya ah, waxaana uu sameeyey isbeddel ballaaran oo xitaa guddoomiyaashii gobolada Puntland ayuu markaasi xilalkii ka qaaday, kuwo cusubna waa uu magacaabay. Gudahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa wararkeena. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Ma qorshaynaysaa safar caafimaad oo ku wajahan dalka Masar?